بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب إذا تقدم الرجل من الرعية ثم جاء الوالي هل يتأخر؟ Wuxuu u baab yahay idaa taqadama alrajulu min alraciya, haddii uu hormaro isagoo dadka tukinaya nin ka mida shacabkii, huma jaa'a alwaali, dabadeedna amiirkii uu yimaado, hal yata'akharu, miyuu dib u soo baxayaa, am yastamiru calaa imaamatihi, mise imaamnimadiisii buu iska sii wadanayaa oo isagaa dadka sidii usii tukinaya? Markaa xadiidkan uu inoo soo wadaa yadullu calaa jawaazi alamrayn, labada arrimoodba inay bannaan yihiin buu inoo sheegayaa. Waxa bannaan inuu qofkaasi iska sii wato imaamnimadii, waxaa kaloo bannaan inuu dib u soo baxo, deedna amiirku ama waaligu uu dadka tukiyo. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadahanaa Yacquub wa huwa bnu Cabdiraxmaan, Yacquub bnu Cabdiraxmaan Alqaariyu, waynagay nidhi oo ya-da waa la shadayaa, Alqaariyu, Alqaari'u maaha. Hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila bnu Maaja. Can Abi Xaazim, wuxuu ka wariyay Abu Xaazim waa Salama ibnu Dinaar, can Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, balagahu, waxa soo gaadhay, anna banii Camr bni Cawf, in qoladii reer Bani Camr bni Cawf ibni Malik ibni al Aws weeyaan, waa reer Aws qolo ka mida, jilib ka mida. Awsna waa axadu qabiilatay al Ansaar, labadii qabiilee Ansaarta mid ka mid a. Bani Camr bni Cawfna reer Aws bay iyana kasii mid yihiin. Waxaa haddaba rasuulka soo gaadhay in qoladaasi kaana baynahum shay, dhexdooda ay wax ahaayeen, macnii xoogaa xurgufi inay ka dhex jirtay oo ay gaadhay heer ay isishiidaan. Fa kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa baxay, liyuslixa baynahum, si uu dhexdooda usoo heshiisiiyo, fii unaasin macah, isagoo ku dhex sugan dad maciisa ahaa, macni iyadoo ay dadna la socdaan. Fa xubisa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waa la xabisay, macni waxaa loo diiday inuu xaadiro salaadii casar gudashadeeda oo hawshanaa macnihii xabistay. Marka fa xubisa ay munica min alxuduuri liadaa'i salaati alcasri, salaadii casar inuu gutaabaa loo diido, hawshan ayuu ka bixi kari waayey. Faxaanat iluulaa, waxay gaadhay salaadii hore wakhtigeeda. Markaa salaadii casar baa imika laga wadaa. Al-uulaana waxaa loogu magacaabay waayo salaad rasuulka ku soo xaadirtay intii uu qoladaa u tegey si uu u islaaxiyo waa salaadii u horreysay, dabadeedna salaadii casar baa looga jeedaa imaka al-uulaa. Marar kale al-uulaa salaada duhur baa looga jeedaa, laakiin imika al-uulaa waa salaada casar, likownihaa awala salaatin xadarat bacda dhahaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam lilislaax. Riwaayaad kalaana sii caddeeyeyba salaada casar inay tahay. Fa jaa'a Bilaalun, Bilaal baa u yimi, ilaa Abi Bakrin, Abubakar, faqaala, wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qad xubisa, rasuulkii Ilaahay waa la xanibay, waqad xaanat isalaatu, salaadiina way gaadhay. Fahal laka an taumma annaasa, ma kuu sugan tahay dadka inaad tukiso, dadka imaamna ma u noqonaysaa, ma tukinaysaa? Qaala, wuxuu yidhi Abubakar: nacam, ha, in shi'ta, haddii aad doonto. Fa aqaama Bilaalun, Bilaal baa aqiimay, wataqadama Abubakrin, Abuubakarna uu hormaray. Fa kabara binnaasi, dadkii ayuu u takbiirtay isagoo tukinaya. Nuskhadaha qaarna fa kabara annaasu, dadkii baa takbiirtay, Abubakar baa takbiirtay, dadkiina way la takbiirteen buu macnuhu u dhacayaa. Wa jaa'a rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yimi, yamshi, isagoo oo soconaya, fi sufuufi, safafka dhexdooda.
Xataa qaama, ilaa uu istaagay, fi safi, ay fi safi alawal, safkii u horreeyey. Wa akhada annaasu, dadkiina waxay bilaabeen, fi tasfiiqi, sacabtun. Wa kaana Abuu Bakrin, Abuubakarna wuxuu ahaa, laa yaltafitu fii salaatihi, midaan hareeraha jalleecin salaada kolka uu ku jiro, oo khushuucdiisa aada u badnayd, dabadeedna salaadaasunbuu ku foognaan jiray. Falamaa akhara annaasu, dadku kolkay badiyeen sacabtunkii, iltafata, uu jalleecay. Markaa iltifaatkaana xaajo ayaa keensatay, isagoo qibladiina u jeeda. Fa idaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, waaba rasuulkii Ilaahay oo safkii ku jira. Fa ashaara ilayhi rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u ishaaray, ya'muruhu, isagoo amraya, an yusalliya, inuu dadka tukiyo. Fa rafaca Abuu Bakrin yadayhi, Abuubakar baa labadiisa gacmood kor u qaaday. Faxamida Allaha caza wajalla, Ilaahay buu ku xamdiyey, oo wuxuu Ilaahay ugu mahadinayaa ikraamkaa rasuulku uu maamuusay, uu ku yidhi dadka tuki. Wa rajaca alqahqara waraa'ahu, dibdib buu u soo baxay xaggiisa dambe. Alqahqara waa almashyu ilaa khalfin, waa in qofku reefas iyo dib uu u baxo. Xataa qaama fi safi, ilaa uu istaagay safkii, ay fi safi aladii yaliihi, safkii ku xigay. Fataqadama rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, rasuulkii Ilaahayna uu hormaray. Fasallaa binnaasi, dadkii buu tukiyey. Falamaa faraqa, salaadii kolkuu dhammeeyey, aqbala cala annaasi, dadkii buu soo qaabilay rasuulku. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, maa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo xiina naabakum shay-un fi salaa, markii uu idinku soo darriyey shay salaada dhexdeeda, akhadtum ay sharactum, aa u bilowdeen, u guda gasheen, fi tasfiiqi, sacabtunka? Inama atasfiiqu linnisaa, sacabtunku wuxuu u sugnaaday uun dumarka, dumarkaa sacabka tuma. Marka culimmadu waxay ka qaateen arrintaana caam, ama salaada ha ahaato ama keyrkeeda ha ahaatee, sacabka waxaa caado u leh oo dhaqan u leh dumarka, waa ficilka dumarka. Marka raggu iyagu sacabkama tumaan fi salaati wa fii gayriha. Man naabahu shay-un, qofka ay wax ku soo darriyaan, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, sida imaamkii ou dee baraarujinayo oo kale, falyaqul, ha yidhaahdo waa ninkii, subxaana Allah, fa innahu laa yasmacuhu axadun, qof ma maqlo, xiina yaquulu, kolkuu leeyahay subxaana Allah, ila iltafata ilayhi, uu soo jalleecayaa, macnii uu baraarugayaa. Yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, maa manacaka, maxaa adigana kuu diiday, an tusalliya binnaasi, dadka inaad tukiso, xiina ashartu ilayka, kolkan ku ishaaray? Qaala Abuu Bakrin, Abubakar wuxuu yidhi: maa kaana yenbagii, uma habboona, libni Abi Quxaafa, isagaa isu jeeda oo Abuu Quxaafana waa kunyadii aabbihii, inaa Abu Quxaafa uma habboona, an yusalliya, inuu ku tukado, bayna yaday rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay hortiisa. Markaa may ahayn amar rasuulo uu khilaafaye, wuxuu u arkayay ikraam rasuulku uu ikraamay inay tahay. Wixii ikraamana ee aan ilzaam ahaynna qofku waanuu dee samayn karaa oo uu aqbali karaa, waanuu iska dayn karaa. Marka ikraam inay tahay buu arko, aanay ilzaam aanay ahayn. Hadday ilzaam ahaan lahayd ayay mukhaalafo noqon lahayd amarkii rasuulka uu khilaafay. Baabu salaati alimaami khalfa rajulin min raciyatihi, wuxuu u baab yahay salaada uu imaamku ku tukanayo nin shacabkiisii ka mida xaggiisa dambe, nin shacabkiisa ka mida uu ku daba tukanayo. Qaala akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin Assacdi qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Jacfar bni Abi Kathiir Alansaari, hiqat, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Xumaydun, Xumayd bnu Abi Xumayd alطawiil, can Anasin wa Anas bnu Malik radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: aakhiru salaatin sallaaha rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, salaaddii u dambeysay ee rasuulka Ilaahay uu la tukaday, maca alqowmi, qowmka, dadka uu la tukaday intii aanu dhiman, sallaa, wuxuu ku tukaday, Fii thawbin waaxidin, maro keliya, mutawashixan xaaluu yahay mid hilaaban, ay multaxifan bithawbihi, mid hilaaban maradiisii. Khalfa Abi Bakrin, Abubakar xaggiisa dambe ayaanuu ku tukaday. Salaad duhur baanay hayd baa la yidhi. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu lmuhanaa qaala xadahanaa Bakr bnu Ciisa Alraasibi, waa saaxibu lbasriyi buu yidhi, saaxibu lbasriy. Nuskhadaha qaarna Albasriy ayuunbay dhigayaan. Marka sidoo kale kutubta taraajimta, Tahdiibulkamaalka iyo Tahdiibu Tahdiibka iyo Taqriibu Tahdiibka iyo Albasriyu ayuunbaa ku taalo, saaxibtaasi kuma jirto. Markaa sidaasaa sii wanaagsan. Markaa Albasriyu waa reer Basruun buu kolkaa noqonayaa. Waxaa la sheegayaa nisbadiisii halkii loo nisbeeyey. Waa hiqatun, akhraja lahu Nasaa'iy. Qaala samictu Shucbata yadkuru can Nucaym bni Abi Hind. Waxaan maqlay buu ihi Shucba oo sheegaya oo ka sheegaya Nucaym ibnu Abi Hind. Nucaym ibnu Abi Hind isaguna waa hiqatun, akhraja lahu Albukhaariyu tacliiqan wamuslimu waabu Daa'uud fi lmaraasiil wاtirmidiyu wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Abi Waa'il Shaqiiq ibnu Salama ayuu ahaa, hiqatun mukhadram buu ahaa. Can Masruuq, Masruuq ibnu Lajdac. Can Caaishata radia allahu canha ana Abaa Bakrin, Abu Bakr, sallaa linnaasi, dadkii buu tukiyey. Warasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, walxaal rasuulullahi, rasuulka Ilaahayna, sala allahu calayhi wasalam, fi safi, safka uu ku jiro oo uu yahay mid ku dayanaya Abubakar oo Abubakar uu imaamu yahay. Baabu imaamati zaa'ir, wuxuu u baab yahay imaamnimada qofka dad soo booqda. Dad qofka soo booqda imaamnimadiisa in la diiday iyagoo u ogolaada mooyaane. Dadkii uu soo booqday ee uu u tegay baa dee imaam noqonaya oo tukinaya. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin Almarwazi qaala xadahanaa Cabdullahi bnu Lmubaarak Almarwazi can Abana bni Yaziid Alcataar, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila bnu Maaja. Qaala xadahanaa Budayl bnu Maysara Alcuqayli Albasri, hiqatun, akhraja lahu Muslimu waasxaabu sunan. Qaala xadahanaa Abu Catiya mawlan lana, waa mawla annaga noo sugnaaday buu yidhi. Abu Catiya waa mawla Bani Cuqayl, maqbuul weeyaan xaalkiisuna, akhraja lahu Abu Daa'uud watirmidiyu wannasaa'iy. Can Malik bni Alxuwayrith wuxuu ka wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay oo yidhi. Nuskhadaha qaarna yaquulu, rasuulka Ilaahay oo leh: idaa zaara axadukum qowman, midkiin kolkuu qolo soo ziyaarto, falaa yusalliyanna bihim, yaanu tukinin. Waxaa lagu qaydayaa un kolka aanay u idmin. Wahada muqayadun bicadami alidni, waa kolka aanay u ogolaanin. Oo xadiidkii hore laa yu'amu rajulu fii sultaanihi, isaguna sidaasoo kaluunbuu ahaayo, waa kolka aanu ogolaanin ninkaa amiirka ahi ayaan lagu tukinahayn qofku meeshaa uu dee amiirka ka yahay ama uu ka taliyo. Baabu imaamati lacmaa, wuxuu u baab yahay imaamnimada indhoolaha inay bannaan tahay imaamnimadiisaasi, waana madhabuljumhuur in imaamatu lacmaa ay jaa-isto, ay bannaan tahay, uu dadka tukin karo. Qaala akhbaranaa Haaruun bnu Cabdillaah Alxamaal, Abu Muusa Alxamaal, hiqatun, akhraja lahu Muslimu wa asxaabu sunan. Qaala xadahanaa Macnun, waa Macn ibnu Ciisa. Qaala xadahanaa Malikun, Malik bnu Anas, imaamu daari lhijra. Xaa taxwiil sanad. Qaala waxadathana Alxaarithu bnu Miskiinin qira'aة calayhi wa ana asmacu wallafdu lah. Can ibni Alqasim wa Cabdiraxmaan bnu Alqasim bni Khalid, saaxibu Malik weeyaan, hiqatun, akhraja lahu Albukhaariyu wa Abu Daawuud fi lmaraasiil wannasaa'iy. Qaala xadathanii Malik can ibni Shihaabi can Maxmuud bni Rabiic, Maxmuud bnu Rabiic radia allahu canhu waa saxaabiyun sagiir, ana Citbaana bna Malik radia allahu canhu kaana wuxuu ahaa yaumu qowmahu, mid qoladiisa tukiya, wahuwa acmaa, isagoo indhala. Wa annahu qaala lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baanuu ku yidhi: inahaa takuunu adulmatu waalmataru waasayl.
Inahaa qisadu waxa ay tahay, damiiru lqisa ayaa la yidhaahdaa. Marka damiiru lqisa iyo damiiru shanina waa ta la yidhaahdo, waxay kusii kala duwan yihiin. Damiiru shanigu waa maa kaana lilmudakar, waa wixii laba, maa kaana lilmu'anathna damiirulqisa la yidhaahdaa. Inahaa qisadu waxay tahay takuunu dulmatu, ay tuujadu dulmatu, waxaa jira madow, walmataru roob, wasaylu iyo daad, waa waxyaabaha cudurdaarka qofka u noqon kara inuu jamcii ka hadho. Wa ana rajulun dariiru lbasar, aniguna waxaan ahay nin indhoola ah. Fasalli yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow iigu tuko, fii beyti, gurigayga, makaanan meel, attakhidhu aan ka dhigto, musallan meel aan ku tukade. Marka attakhidhu marka la jasmiyo waa jawaabtii dalabka, waxaana bannaan in la rafciyo attakhidhu waxaan ka dhigan doonaa musallan, oo markaa lagu rafciyey cala alistinaaf, ama fii maxalli jari sifati makaanna way noqon kartaayo, makaanan meel, meeshaasoo attakhiduhu musallan aan ka dhigto meel aan ku tukado. Markaa fii maxalli jar bay kolkaana taallaa marka makaanan laga sifeeyo. Fa jaa rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yimi. Faqaala wuxuu yidhi: ayna tuxibu an usalliya laka, halkaad jeceshahay inaan kuugu tukado? Sidii Umu Sulaym oo kale aynu ku soo marray. Fa ashaara ilaa makaanin min albeyt, wuxuu u tilmaamay meel ka mida gurigii. Fasallaa fiihi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu ku tukaday. Baabu imaamati algulaami qabla an yaxtalim, wuxuu u baab yahay imaamnimada inanka yar qabla an yaxtalima, inta aanu qaan gaadhin. Marka algulaamna imaka halkan waxaa laga wadaa almumayiz alladii yacqilu axkaama asalaa, waa ka mumayiska ah ee wax kala soocaya ee fahmaya axkaamta salaada. Hayrulmumayiskii maaha. Ka ee aan weli qaan gaadhin salaadii imaamnimadiisu way ansaxaysaa, dadkiina uu tukin karaa kol hadduu yahay mumayizun yacqilu axkaama asalaa. Qaala akhbaranaa Muusa bnu Cabdiraxmaan Almasruuqi, hiqatun, akhraja lahu Tirmidiyu wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadahanaa Xuseyn bnu Cali Aljucfi can Zaa'ida, Zaa'ida ibni Qudaama, can Sufyaan, Sufyaan Athawri, can Ayuub, Ayuub Asakhtiyaani, qaala wuxuu yidhi: xadathanii Camru bnu Salimata Aljarmiy radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Camar: kaana yamuru calayna arukbaan, waxaana soo mari jiray dadka socotada ah, fanatacallamu minhum alqur'aana, waxaanu ka baran jirnay qur'aanka. Fa ataa abii, aabbahay baa u tegay, annabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga. Faqaala wuxuu rasuulku yidhi: liya'ummakum akharukum qur'aana, haydin tukiyo oo imaam haydin noqdo ka idinku qur'aan badani. Fa jaa'a abii, aabbahay baa yimi. Faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: liya'ummakum akharukum qur'aana. Fanadaruu, way eegeen. Fakuntu waxaan ahaaday akharahum qur'aana, ka ugu qur'aan badan. Fakuntu a'ummuhum, waan tukin jiray, wa ana bnu 8 siniin, anoo 8 jira. Marka waa mumayis kolkaa. Baabu qiyaami annaasi idaa ra'w limaam, wuxuu u baabiyey kani kicidda ay dadku kacayaan kolkay imaamka arkaan, markay imaamka arkaan inay kacayaan oo salaadii u kacayaan. Qaala akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin Asacdi qaala xadahanaa Hushaym, Hushaym ibnu Bashiir Alwaasidi, can Hishaam bni Abi Cabdillaah, waa Hishaam Addastuwaa'i, waxajaaj bni Abi Cuthmaan Asawaaf, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Yaxya bni Abi Kathiir Alyamaami, can Cabdillahi bni Abi Qataada, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey waa Abu Qataada Alansaari, Alxaarith bnu Ribci buu ahaa magaciisuna, radia allahu canhu. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa nuudiya lisalaati, marka salaada loo aqiimo, nidaagan imaka aqiimaadii baa laga wadaa, salaada kolka loo aqiimo, falaa taquumuu, ha kicina, xataa tarawnii, ilaa ay arkaysaan. Marka imaamku haddii masaajidka uu ka baxsan yahay oo salaadiina loo aqiimo, dadku wuxuunbay kacayaan markay imaamkii arkaan ee uu soo galay ay arkaan ayay salaadii u kacayaan. Haddiise imaamku masaajidkii uu ku jiro, salaadiina la aqiimo, culimada badankoodu waxay leeyihiin marka aqiimaadaasi ay dhammaato ayay dadku kacayaan. Anas ibnu Maalik isagu wuxuu leeyahay: qad qaamat isalaa, marka imaamku uu marayo ayay dadku kacayaan.
Baabu limaami tacridu lahu alxaajatu bacda aliqaama. Wuxuu u baab yahay imaamkii oo dani ay ku soo darido, xaajo iyo baahi ay ku soo darido, bacda aliqaamati, markii la aqiimay kadib ayuu dan yeeshay. Dee dantiisii uu soo fushanayaa, dadkuna way sii taagnaanayaan oo way sugayaan. Qaala akhbaranaa Ziyaad bnu Ayuub, waynu soo marray, hiqatun akhraja lahu Albukhaariyu wa Abu Daawuud watirmidiyu wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Ismaaciilu, waa Ibnu Culaya. Qaala xadahanaa Cabdulcaziiz, Cabdulcaziiz bnu Suhayb Albunani Albasri, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Anasin, wa Anas bnu Malik radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: uqiimat isalaatu, salaadii baa loo aqiimay, salaadii cishaay bay weliba ahayd. Warasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, walxaal rasuulullahi, rasuulka ilaahayna, sala allahu calayh wasalam, najiyun lirajulin, ay munaajin lirajulin, nin uu la faqayo. Najiyun waa munaajin, waa faciilo bimacnaa faacila weeyaan. Marka muhanahana najiyun unbaa loo isticmaalaayo, warajulaani najiyun, jamicii sidaas le, warijaalun najiyun. Marka rasuulkuna uu nin la faqayo. Famaa qaama ila salaati, salaadii umuu kicin, xataa naama alqawmu, ilaa dadkii ay seexdeen. Macnii wakti baa u dhexeeyey markii salaadii loo kacay iyo xilligii la aqiimay, rasuulkaa la sugayey oo dee nin la faqaya. Marka waxaa laga faa'iidaysanayaa aqimaadda iyo salaada u kiciddeeda in wakti uu u dhaxayn karo. Baabu limaami yadkuru bacda qiyaamihi fii musallaahu annahu calaa gayri tahaara. Wuxuu u baabiyey imaamkii oo xasuusanaya bacda qiyaamihi fii musallaahu, kadib markuu istaagay halkii uu ku tukanayey, annahu calaa gayri tahaara, inaanu tahaaro ku sugnayn. Qaala akhbaranaa Camru bnu Cuthmaana bni Saciid bni Kathiir, waa saduuqun akhraja lahu Abu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadahanaa Muxamed bnu Xarb, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Izubaydiyi, wuxuu ka wariyey Azubaydi. Azubaydi waxa weeyaan Muxamed bnu Lwaliid Azubaydi, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Izuhriy walwaliidu, Waliid baa isaguna ka wariyey, can Ilawsaaci. Marka walwaliidu waxay ku cadfan tahay xagga hore oo ah xadahanaa Muxamed bnu Xarbin, Muxamed bnu Xarbin taasay ku cadfan tahay oo waxaa kaloo noo xadiiday oo noo warramay buu yihi Camru bnu Cuthmaan walwaliidu iyo Waliid, Waliid bnu Muslim weeyaan, hiqatun laakinahu kathiiru tadliisi wataswiya, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Markaa Muxamed bnu Xarbi baa noo warramay can Zubaydi, isagoo ka warnay can Zuhri. Waxaa kaloo noo warramay walwaliidu, Waliid, Waliid bnu Muslim, can Ilawsaaci, isagoo ka warnay can Zuhri. Can Abi Salama, wa Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: uqiimat isalaatu, salaadii baa loo aqiimay. Fasafa annaasu sufuufahum, dadku waxay safteen safafkoodii. Wa kharaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii ilaahayna uu soo baxay. Xataa idaa qaama fii musallaahu, kolkii uu istaagay meeshii uu ku tukanayey, dakara, wuxuu xasuustay, annahu lam yaktasil, inaanu maydhanin. Faqaala linnaasi, dadkii buu ku yidhi: makaanakum, ay uhbutuu makaanakum ama ilzamuu makaanakum, halkiina jooga. Uma rajaca ilaa beytihi, gurigiisii buu ku laabtay. Fakharaja calaynaa, uu noo soo baxay, yandifu ra'suhu, ay yaqturu ra'suhu, madaxiisoo dhibcayo biyo ay ka daayaan. Fakhtasala, wuu maydhay. Wa naxnu sufuufun, annaga oo safafo safafkii ku jirna ayuu soo maydhay. Marka dee dad sidaa u sabir badan oo u wacan bay ahaayeen. Innaga haddii imaamku dee yidhaahdo waxa weeyaan soo maydhanaya suga, intaa safka lagu jiro deedna sii taagnaada, ma taagnaanayaanba, gal bay odhanayaan mid oo ay sii tukanayaanba. Marka fakhtasala wa naxnu sufuuf, way sii sugayeen intii uu soo maydhanayay. Baabu istikhlaafi alimaami idaa qaab. Wuxuu u baab yahay imaamku inuu cid Khaliif ka sii dhigto oo uu cid wakiil ka sii dhigto, idhaahdo dadka sii tuki, idaa qaaba, kolkuu maqan yahay. Qaala akhbaranaa Axmed bnu Cabdah Addabi, hiqatun akhraja lahu Muslimu wa asxaabu sunan. Can Xamaad bni Zayd, Xamaad bnu Zayd bnu Dirham weeyaan. Uma dakara, wuxuu sheegay dabadeedna Xamaad kelimatan macnaahaa, kelmad macnaheedu ay tahay qaala xadathana Abu Xaazim. Waa intan dambe wuxuu yidhi Axmed ibnu Cabda, Xamaad ibnu Zayd wuxuu sheegay kelmad, macne waa hadal unbuu ka wadaayo, wa kilmatun bihaa kalaamun qad yu'am, waa hadal macnihiisu yahay intan soo socota. Xadahanaa Abu Xaazim, Ayuu sheegay Xamaad ibnu Zayd oo wuxuu yidhi: xadahanaa Abu Xaazim Salama ibnu Dinaar buu ahaa. Qaala Sahlu bnu Sacdin Asaacidi radia allahu canhu: kaana qitaalun bayna bani Camr bni Cawf, qoladaasaa dagaal u dhexeeyey, waa qolo reer Aws ka mid oo horeynu xadiidka hore kusoo maray. Fabalaga dalika nabiya sala allahu alayh wasalam, arrinkaasaa nebiga gaadhay in qoladaasi ay islaynayaan, istuurtuur bay gaadhay iyo shiid. Fasalla duhra, salaadii duhur buu tukaday. Uma ataahum, qoladii buu u tegey, liyuslixa baynahum, si uu u heshiisiiyo. Uma qaala libilaalin, Bilaal buu ku yidhi: yaa Bilaalu, Bilaalow, idaa xadara alcasru, casarka kolkay gaadho oo walam aati aanan iman, famur Abaabakrin, Abubakar waxaad amartaa, falyusalli binnaas, dadka ha tukiyo. Falamaa xadarat, kolkii ay soo xaadirtay salaadii casar, adana Bilaalun, Bilaal baa adaamay. Uma aqaama, dabadeedna uu aqiimay. Faqaala liabi Bakrin radia allahu canhu, Abubakar buu ku yidhi: taqadam, horumar. Fataqadama Abubakrin, Abubakar baa horumaray. Fadakhala fi salaati, salaadii buu galay. Uma jaءa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yimi. Fajacala, wuxuu gudagalay, yashuqu nnaasa, dadka inuu soo kala jeexo, soo dhex maro, xataa qaama khalfa Abi Bakrin, ilaa uu Abubakar xaggiisa dambe uu isi soo taagay. Wasafaxa alqowmu, qowmkiina sacabka ayay tumeen. Wasafaxa, wasafaqa ayay la mid tahay, atasfiix iyo atasfiiq isku mid bay noqonayaan kolkaa, sacabkay tumeen. Wa kaana Abu Bakrin, Abubakarna wuxuu ahaa, idaa dakhala fi salaati, salaada kolkuu galo, lam yaltafit, muu jalleeci jirin, salaadaasuu xoogga saari jiray oo aad buu u khushuuc badnaa, markaa meel kale muu jalleeci jirin. Falamaa ra'aa Abubakrin, Abubakar kolkuu arkay atasfiixa ay tasfiiqa, sacabtunkii oo laa yumsaku canhu, aan la joojinahayn, iltafata, uu jalleecay. Markaa iltifaatkaana xaaja keensatay. Fa awmaa ilayhi rasuulullahi sala allahu calayh wasalam biyadihi, rasuulku gacantiisu u ishaaray, macnii tuki dadka. Faxamida Allaha caza wajalla, Ilaahay buu ku mahadiyey, calaa qowli rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam lahu, hadalkaa rasuulku uu ku yidhi imdi, tagoo macnihii tuki dadka, hadalkaasuu Ilaahay ugu xamdiyey, macnihii sharfiddaa rasuulku uu sharfay. Uma mashaa Abubakrin ilqahqara, dabadeedna Abubakar dibdib buu u soo socday, calaa caqibayhi, cidhbihiisa ayuu dib ugu soo socday, reefas buu u baxay. Fata'akhara, dib buu u soo baxay. Falamaa ra'aa daalika rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, arrinkaa kolkii uu rasuulku arkay, taqadama, uu hormaray. Fasallaa binnaasi, dadkii buu tukiyey. Falamaa qadaa salaatahu, kolkuu dhammeeyey salaadiisii, qaala, wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, id awma'tu ilayka, markaan kuu ishaaray, allaa takuuna madayta, inaanad ku soconin hawshaadii iyo tukintii dadka, maxaa kuu diiday? Faqaala, wuxuu yidhi: lam yakun libni Abi Quxaafa, umay sugnaanin in Abi Quxaafa oo uma habboona, an yaumma, inuu tukiyo rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Wa qaala linnaasi, dadkiina wuxuu ku yidhi rasuulku: idaa naabakum shay-un, marka wax idinku soo darriyaan, falyusabbix irijaalu, raggu ha tasbiixsado, walyusafix innisaau, dumarkuna sacabka ha tumaan. Marka adigu imaamku haddii qof shacabka ka midii uu dadkii tukanayo, deedna imaamkii uu yimaado, dibna wuu soo bixi karaa, sidaa Abubakar uu sameeyey. Qofkaa shacabka ahi deedna imaamkii baa weydaaranaya, waanuu tukin karaa dadkaoo imaamku dee uu ku daba xidhan karaa, isaguna halkiisii imaamnimadiisii ayuu daa'imi karaa. Markaa yajuuzu lamraan, labada arrimoodba way bannaan yihiin. Baabu li'timaami bilimaami, wuxuu u baabiyey kudayashada imaamka lagu dayanayo. Alitimaam waa aliqtidaa, waa ku dayashadii imaamka. Qaala akhbaranaa Hanaad bnu Sariy, Abu Sariy, can ibni Cuyayna, waa Sufyaan bnu Cuyayna, can الzuhriy, can Anasin, Anas bnu Malik radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, saqata min farasin, faras buu ka dhacay, calaa shiqihi laymani, dhankiisa midig, dhinaciisa midig baanu u dhacay, jug baa ka soo gaadhay dhanka midig. Fadakhaluu calayhi, rasuulkay u soo galeen, yacuuduunahu, iyagoo soo booqanaya, yacuuduunahu, iyagoo soo booqanaya, yazuuruunahu, oo ciyaadatulmariid waata la yidhaahdo. Ninkii caa'id baa la odhanaya, gabadhiina caa'idatun baa la odhanaya. Faxadarat isalaatu, salaadii baa soo xaadirtay. Dabadeedna rasuulku wuu tukaday, dadkiina wuu tukiyey.
Falamaa qada salaata, salaadii kolkuu dhameeyey, qaala wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, imaamka waxaa loo yeeloo loo sameeyey si loogu daydo. Faidaa rakaca, kolkuu rukuuco, farkacuu rukuuca, ha ka horaynina, hana la soconnina oo ha barbar cararina, ee markuu rukuuco idinkuna rukuuca. Waidaa rafaca, kolka uu soo toosana, farfacuu, idinkuna soo toosa. Waidaa sajada, kolkuu sujuuday, sujuuddii uu galo, fasjuduu, idinkuna sujuuda. Waidaa qaala, kolkuu yidhaahdo samica Allahu liman xamida, faquuluu, waxaad tidhaahdaan rabbanaa laka alxamd, ama rabbanaa walaka alxamduna waa tii soo aroortay. Aduu siiqooyin kala duduwan bay u soo aroortay. Marka imaamku isagu samica Allahu liman xamida ayuu odhanaya, laakiin ma'muumku isagu rabbanaa laka alxamdu ayuu isagu odhanaya. Marka xadiidkaasina kudayashadii imaamka ayuu inoo sheegayaa. Halkaa inoogu joogo, allahu subxaanahu wa tacaala aclam.